Arrimin adna aadan marti uga noqon wax walba. Dee walaalle, dhib ma laha, waa guuleysanaysaa, maalin baa iska guuleysanaysaa, ma Ah, maalin baa horumarsa.
Maalin baa horumaraysaa, haa. Aad iyo aad. Ani dadkaas aad iyo aad, sax.
Marka dadkana maaragtay, yani ma waayeysid dee qof kugu dhegaa, qof kugu tuubaraaca, qof maanta iyo dhan wanaagaaga ama xumaantaada raaday waayi maysid. Laakiin haddii aad iska aamustid, dee aamusku waa jawaab.
Aamusku waa jawaab oo indhaha ayaga daalayaan.
Midda kale, dad waxaa jira dad waxaa jira, fiiri, hal mid baan kusii darsanaya. Dad waxaa jira ii tubaraaca oo maanta dhan waxay dhahaan ninkan dayuus waaye, naagta muxuu asturi waaye. Walaalayaalow, gabadhan shalay baa isguursanay. Idinka shalay markaa isguursanaynay iyo hadda maxaa iska bedelay? Shalay siday ahayd bay haddana tahay, anaana ku doortay. Idinka hadda ma wax isbedel baa jira?
Kuuma jawaabayaan.
So weli sideedi maaha, so style maaha qoftaa taqaaneen.
Aad iyo aad, been maaha.
Maxaa aniga baastigeedii iyo anuma baastigeedii baa guursatay mise iyadaa guursatay?
Yo, dadkan waa wallahi dadkaan Rasmi lugoyo waay.
Anigu iyadaan guursaday. Nolosheeda hore ma guursan. Iyadana waxaa u guursaday dee, yacni mataqaanaa dee uma aanan guursan inaan nolosheeda hore iyo xaaladeedii hore iyo inaan emotional ku noqdo oo ku milmo uma aanan guursan. Ee waxaan u guursaday inaan horey gacmaha isqabsano, aan horey dee aan u wada socono, haddii Ilaahay waxna kala siiyona aan kala qaadano.
Nin raga, nin raga. Jecel de jecel. Maxaa uu afka ugu lexlexinaysaa? Jecel baa isku guursanatay.
Dee jacaylkaba laguu sheegaya waa saas ah.
Warka mana siinaysaa wax yar marka?
Ku socdo, ku socdo. May, ku socdo, ku socdo.
May, hadalkayga waxaan kusoo koobayaa
Aye, aye.
Hal kelmad baa hadalkayga kusoo gunaanadaya. Walaalow, qofka sida uu yahay ku dooro ama uga tag.
Been maaha, hadal wanaagsan.
Sida uu yahay ku qaado. Waxaa laga yaabaa qofkan berri ka maalin inay wax iska bedelaan, inuu noloshiisa iyo markaad shu'uun daakhilkiisa aafaraha uga qaadid, waxaa laga yaabaa inuu qofku wax badan iska bedelaan. Laakiin adiga khasab kuma lihid. Ee waxaa ku leedahay inaad qofka aad u dhimrisid, soo dhaweysid, laabta gelisid, farxad iyo jacayl iyo wanaag, ma fahanti? Laakiin xaqu ma lihid inaad qofka tiraahdo waxaas waa amar.
Inaa amarto xaq uma niyo dadka taasaa dhibaatada taasaa.
No. Anuu ma dhihi karo. Anugu fiiri, anugu awooddaa ma lihi, laakiin anuu dhaqashadeedaa leeyahay, laakiin awoodda aniga ma lihi. Ilaahayna iimaba banaynba aniga awooddaas. Ilaahay iima banayn inaan qof bini aadana aan afaarihiisa galo. Ilaahay iima banayn. Ilaahay baa wuxuu taagan yahay qofkan annagaa xisaabinayne, maxaad u xisaabinaysaa? Qofkan annagaa xisaabinayna, bini aadankana halka waxaa loo keenay in lagu xisaabiyo. Dee anigu ma ihi de qofkii xisaabinayay, ma ihi labadii malag oo dembiga iyo ajarka qorayay ma ihi. Ee anu waxaa qof bini aadana, anaa dembiga iyo ajarka layga qoraa. Hadalkaygana waxaan kusoo koobayaa inta caqliga u saaxiibka ah. Qofka sida uu yahay ku qaado, haddaadan awoodeeda iyo kartideeda lahayn uga tag sidaa.
Been maaha.
Yaan lagugu dirin. Aniga ma lay diri karo. Waa laga yaabaa dagaal aniga dhankayga ka socda inaan qofka ku qaado.
Rashka oo barnaamijkan falaq u baahan yahay.
Waana ka baxay aniga.
Gelinaa dadkaa soo dhawe, mid baa u gelinaa, marka waa gadaal baa u dhigayna, waa falaqeynayna. Niyo dadkaan wacdigelin waxay u baahan yihiin dhan falaqaa dhankaas aniga ma garan.
Ar waan salaamaya horta, Rashka saaxiib wuu ku salaamaya, ma garatay?
Waa kaa qaaday.
Odayga akilowye GB ku daawanaya, ma garatay?
Haye.
Marka aad baan ku salaamay, adeer.
Haye, soo dhow.
Dee waxa dadku iska negative badane, waxba looma joojo dadka, ma garatay?
Sax wey.
Dee nin raggan hatuu nin ragga saatis ku socdo, ma garatay? Qofka raga, ninka ragga saatis ku socdo, Soomaalida wax kuu sheegaysa, wax ka hadlayso, waa waxaad waxba kaama gelin, ma garatay?
Sax waay.
Marka adeer, waxaan kuu sheegi lahaa wada adigaa sameeyey. Waxa weye nin raga oo reerkiisa dhaqanaya, cidnaha u jooji, ma garatay?
Sax waay.
Marka aad baan kuu salaamayaa. Magaalada Busaa kaa salaamaya insha Allah hadda aan tegey.
Boosaaso.
Xaafadiha rafi raax.
Rafi raaxo, legend, legend, legend. Waxa waaye dhi waa soo socdaa insha Allah, waa soo socdaa Boosaaso. Waxa waaye magaalo, waxa waaye dee mar dhow waa imaanaya magaalada, inkastoo la yidhi magaalada sidii hore ma aha.
Wallahi saa anigu sidaas ka maqnaayo, dadkaan garan waayo, ma garatay?
Haye.
Dadkii waan garan waayey, waxa weye waa xaafadii waa sidii hore maaha, ma garatay? Isbedeleen.
Haye.
Marka adigu waa arki doontaa marka timaado, adigu iga horreysay, ma ogtahay?
Ani waa hore igu dambeysay, 14kii baa igu dambeysay.
I know, I know, 14-kii markaas aniga markaas ay kaa dambeysay laftiga moogta. Markaas ay kaa dambeysay marka 14-kii. Marka dadkii xaafid ma garan doonta insha Allah. Yaa, soo dhowow daawo, waa soo dhaweynaya haddaan joogo.
Insha Allah, insha Allah.
Oo halkii soo qabo Facebook ii soo qoshay Allah laakiin xagga saa socon maayo iskugu jira Facebook.
Haye, haye, inaad roog soo qabanaya, haye legend.
Haye bu haye haye.
Salaamu calaykum Rashka, waa ku salaamay inaadeer macaan.
Waa kaa qaadan.
Follow backna isoo dheh, asxaabtan isoo follow garayso inaadeer macaan, hore u soco. Anim horena waa kula hadlay maalinta dhaweyd. Nin raga waa kii kaca oo kufa. Dadka kan aduu waxaad ka sheekeynaysaa hal iyo labe, social media oo dhan baa laidinka magaciiseeyaa. Waxaa ha u joojin, horena waa kuu sheegay. Bas waxa weeye qasab wax gabadha kaga dhig gabadha, maadaama social media iska barateenna lama qasbi karo oo lama dhihi karo hal mar aan ka joogsano, laakiin tartiib tartiib u nasteexay.
Sax waay.
Hadda waa kan, waa maasha Allah, maanta soo dhaweey, berri bar salaadii, wax walba adaa ma ka soo jeedin karaba. Tan kalena Maasha Allah, maasha Allah.
May way tukataa, way tukataa. Fiiriya. Ha isfahano, ha isfahano horta. Diamond way tukataa. Waa qof islaama oo ilaahayd ka baqda oo tukata.
Maasha Allah.
Anigana yacni iyadoo tukanaysa waan bartay.
Sax, maasha Allah.
Dadka qaar baa waxay u moodaan social media waxay ka arkayaan in ay wax saxa ay yihiin, ma aha. Waxaan caddaynayaa social media haddaa waxa ka aragtaan wax saxa ma aha.
Waa qaladkaa badan.
Qofka nolol u gaara buu leeyahay.
Qaladkaa badan adeer macaan.
Aniga xataa waagii hore fikir waxaa watay yacni ah fikirka hadda idinka aa wadataan oo aa ka aaminsantihiin style, balse markii aniga aan bartay kadib ayaa waxa ogaaday inay jirto nolol ka duwan midda ee social media ay ku joogto, kana macaan kana naxariis badan ayaan bartay.
Qaladkaa Maasha Allah.
Dadkuna ma oga yacni ilaa hadda sababta aan ku doortay oo aan nolosha ula qaybsaday, laakiin aniga private bay tahay inaan sheego ma rabi.
Maya, weligaanaa sheegin. Weligaan inadeer macaan sheegin.
Ma rabi.
Teeda ka sokow, maasha Allah, Qoftan qof caqli miiran waa qof la heli kara maha.
Waxyaabo waxaa jira.
Wallaahi aniga waa u fiirsaday horta, weligay aniga ma soo qabo, ma wada hadlin, laakiin wallaahi intaa ka arkaa igu filan. Bini aadankuna waxa weeye waa necab yihiin waxa wanaagga ah, wanaagga. Soomaali wanaag waa necabta, laakiin adiga maxay tahay? Nin ragaa tahay war. Haddana Boosaaso deeqaa kasoo jeedaa inaad macaan hore u soco, ciyaar ciyaar caana boore.
Mid kale idiin sheegaya, hal mid baa idiin sheegaya. Ninka ragga ah haddii uu meel galo uu meeshaana uu at least yacni dee intaad usoo wada daataan Soomaali oo dhan ay waxba ka qaban weydo. Dee Soomaalida waxay dhahdaa timir laf baa ku jirta, waxbaa jira. Waxaa jirana waa fahmi kartaan.
Ee ka hara. Sax, qof inta reer magaalka fahmi karta oo wax garanaysa.
Ha, waayeel waa wada indho baa la yidhi. Inaa wax fahantaan isku daya, walaalayaal. Gabadhan been idiima sheegaye, idinkoo dhan way idinka caqli badan tahay, way idin waashaa.
Si wanaagsan.
Dadka qaar baa views ku raadsada, dadka qaar baa page-kooda ku kala kacsada, dadka qaar baa haddaanan kasoo hadlin aanba la daawanayn. Caqliyadeeda marka heerka ay gaarsiisan tahay, idinku hoos baa soo maraysaan. Qoftan way idinka caqli badan tahay, qoftan waa ku wareereysaan, ma fahanteen? Ya qoftan yacni nolosheeda gaarka haddaan dhaho waa ka sheekeynayaa, waagaa ii baryaaya, laakiin inta badan waxaan jeclahay inaan private aan ka dhigo.
Sax.
Because qofka wanaagiisa private baa laga dhiga.
Weligaa may weligaa macaan. Weligaa private, weligaa waxa adiga iyada dhexdiina ah, si kasta xataa haddii xumaan timaado, xataa private haddii ahaato, wax lidinka soo qaataba hala waayo. Horena waa kaa, taas waa kaala dardaarmay. Horena u soco, maasha Allah. Hore u soco, Ilaahay sukiin barakeeyo, waxsa Allah idinkala siiyo. Ilaahay waxaan ka baryayaa nolol raaxa leh, maasha Allah. Weliba iyadoo waa cusub tahay, Ilaahay sharcigeeda waa u sahlay in Ilaahay Rabbiga subxaana watacaala iskoolkeeda u fududeeyo, waxeeda u fududeeyo. Midda kale, dadkeenaan meesha wadamada yimi amba Yurubtaasaan kula jooga qaxootiga oo weliba anigu baasaboorkaan leeyahay, annagoo baasaboorba leh baada waxyaabo badan samayn.